Shirkadda Telesom ayaa ku guuleysatay shahaadooyinka ay bixisaa hay-adda caalamiga International Organization for Standardization, ISO. Shahaadooyinkan ay ku guuleysatay shirkaddu ayaa kala ahaa nidaamka maamulka tayada, nidaamka maamulka caafimaadka shaqaalaha iyo badqabka xogta, nidaamka dhowrista deegaanka iyo nidaamka maamulidda amniga xogta. Shirkadda Telesom ayaa fulisay dhammaanba shuruudihii caalamiga ahaa ee looga baahnaa in laga helo shirkad isgaadhsiineed. Shirkadda Telesomna waxay noqotay shirkadii koowaad ee isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda dalkeena ka shaqeeya ee ku guulaysatay shahaadadan caalamiga ah. Waxaana munaasabad loogu dabaaldegaya shirkadda Telesom ku qabatay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira maamulka sare ee shirkadda Telesom, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano golayaasha qaranka, umada dalka, bahda waxbarashada, ganacsatada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha qeybta suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha, Cabdiraxmaan Aadan Shire, iyo maamulaha shirkadda Telesom, Faarax Sugaal Guure.
Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadnaqo marti sharafta kala duwan ee nagu soo sharaftay xafladdan inay nagala soo qayb galaan. Waa munaasabad dhammaanteen farxad gaara iyo qiimo gaara inoo wada leh, dal ahaan iyo dad ahaan iyo ganacsi ahaan intaba. Waa munaasabad aynu ugu dabaaldegayno in waxqabadkeennii iyo shaqooyinkeennii iyo howlqabadkeennii aynu runtii standard caalamiya aynu runtii la higsanayno. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Kolle kelmadeydu waxay ahayd soo dhoweyn.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi in aad noola xafladaysaan shahaadooyinka halkaa ka muuqda ee afarta ah ee standardka ah. Waxay ahayd 2018-kii markii guddoomiyaha shirkadda, gudoomiye Maxamed Cabdikariin Maxamed Iid, lasoo siiyey shahaado caalami ah oo maamul wanaag ah oo aynu halkan ugu xafladaynay, xafladna ugu qabanay. Maantana waxaynu u fadhinaa mid labaad oo la mid ah tii, oo afar shahaado oo standard ah oo caalami ah oo dadka haystaa ay yar yihiin inaad maanta nala aragtaan. Waddanka qiimay u tahay, shacabka qiimay u tahay, shirkaddana qiimay u tahay. Organisation walba oo jira oo adduunka ka shaqeeya wuxuu u baahan yahay inuu qaato standardization, inuu qaato oo standard gaadho, level caalamiya uu gaadho. Telesom waxay maanta ku guulaysatay inay IMS certified noqoto. Iskama iman. Waynu garan karnaa meeshaynu joogno, waynu garan karnaa aqoonteenna iyo dareenkeenna, laakiin Telesom waxay u soo martay safar dheer in ay halkan soo gaadho. Wax hadda soo booday maaha, shahaado ciyaar ciyaar lagu qaato maaha, shahaado lacag lagu iibsado maaha. Waa shahaadooyin loo maro tacab dheer iyo waqti dheer. Shirkaddu 10kii sano u dambeysayba waxay u diyaar garoobaysay inay gaadho halkaa.
Guro dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaanada iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Markaad maanta aada eegto waxa u soo kordhay maanta dalka, dalkeena maanta waxa u soo kordhay wax qiimo leh, wax aada iyo aada u qiimo leh usoo kordhay. Waayo waxa weeyaan marka saas oo kale dee lagu ictiraafo, waa ictiraafuun adigu dadbantanna. Mar haddii shirkadaheenii waaweynaa ay soo guranayaan afar afar shahaado, afar afar shahaado soo guranayaan, halkaa ka eega horta marka ugu horeysa ictiraafkiiba. Ilaahay baa mahad leh.
Annaga maanta farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan horumarka ay ku tallaabsatay shirkadda weyn ee Telesom oo ah hormoodka shirkadaha ka jira Somaliland. Afartan certification ee halkan ku qoran afartuba aad bay noo khuseeyaan, laakiin gaar ahaan waxaa aada noo khuseysaa qeybta information security. Aad bay noo khuseysaa, taasoo la jaan qaadaysa horumarka annaguna dhinaca kale ka samaynayna. Waxaanu diyaarinay xeerkii actigii data protectionka oo golaha baarlamanka yaala. Waxay u muuqataa shirkadda Telesom inay naga sii horeysaba. Waan ku hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo horumarka weyn ay ku tallaabsatay. Shirkadda Telesom waxay ku biirtay aqoonsiga caalamiga.
Codkayga ku biiriyo hambalyada iyo bogaadinta loo dirayo shirkadda Telesom oo runtii gaadhay ictiraaf caalami ah ama aqoonsi caalami ah. Achievement baan hadda mar dhoweyd aan kala hadlayay Cabdiqaadir kelmadda achievement Oo wax la gaadho ah marka xagga laga hadlayo shahaadooyinka, laakiin runtii anu waxaan ku qiyaasi karaa oo aan ku qiimeyn karaa inay tahay ictiraaf iyo aqoonsi dhaba ay tahay, taasoo Somaliland iyo shirkadaha kaleba u furaysa dariiqii ay ka geli lahaayeen international standardizationka waxaa loo yaqaano, oo kombaniyada yaryar iyo dadka kale ee ka shaqeeya waxa arrimaha xogta ay iyaguna ku daydaan. Waxaa kale oo ay tilmaamaysaa inay kalsooni siiso haddii aynu nahay macaamiishii shirkadda in xogteenna la hayaa ay tahay xog sugan oo laysku halayn karo, oo la tijaabiyey, oo la hubiyey, oo laga saxay, oo imtixaan lagaga qaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku hambalyaynayaa shirkadda Telesom guusha ay gaadhay, waana ku faraxsanahay inay maabka dunida ay ka gaadhsiisay Somaliland. Waxaana rajaynayaa shirkadaha kale iyo cid walibana inay ku dayato oo ay tallaabadaa gaadhay ay raacdo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo runtii maanta aynu joogno madashan quruxda badan ee boqoran ay ku soo bandhigeen inay qaateen shahaadooyinkii ama nidaamiyaasha maaraynta, shahaadooyinkaasoo ah shahaadooyin caalami ah. Waan ku hambalyaynayaa shirkadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii meel fiican baad gaadhsiiseen, qaybaha kalena waxaan rajeynaya inaad sii gaari doontaan.
Waa wax weyn in shirkada hesho, weliba Telesom oo kale oo shirkad aad iyo aad u weyn ah operation ahaan, in ay ku guulaysato ISO certification. Runtii waa guul weyn weeyaan, waan idinku bogaadinaynaa. Weliba haddaanu nahay bahda caafimaadka, waxa aad noo khusaysaa ISO 14001. Marka in occupational health and safety la helo oo dadkeenu badqab iyo caafimaad labadaba, inta idiin shaqaysa ee shirkadda ka shaqaysa iyo inta kale ee la macaamisha ama customerka oh inay helaan, taana aad iyo aad baan runtii shirkadda ugu bogaadinayaa. Horumarkaa weyn ay gaadheenna waa wax ay tahay sharaa'iga kalena inay kaga daydaan.
Any person in another country will know, thanks to this certificate, that it's really reliable company, because now you can know without being in Somaliland, you can know that it's a reliable country and it's internationally recognized. It's very important for Somaliland, and I hope that more and more companies can get this kind of certificates.
Shirkadda Telesom iyo shirkadaha kale ee adeegyada isgaadhsiinta bixiya ee internetka dadka siiyana inay mar walba sida waxyaabaha kale dhaqanka iyo diinta iyo howlaha fariimo ugu soo diraan. Intan joogay imika waa arkay fariimo ama caafimaad ama dadweyne leeyihiin ama diiniyaho ay soo diraan, taana inay ku daraan oo dadka macaamiishooda baraan siday mar walba uga foojignaan lahaayeen, si adeegan ay ugu isticmaalaan si nabadgelyo ah, wanaagga ay u rabaanna u noqdo mid aanay ka regret garaynin ama ay mar walba ay ka appreciate gareeyaan ama ay sii jeclaystaan inay macmiilkii ay kasii mid noqdaan. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley hadal waa la soo yidhi oo maanta ISO iyo Telesom waxay iskaga dhigan tahay guud ahaan intii igu horreysay baa ka hadashay. Waxaan jecelahay inaan anoo ku hadlaya afkii dalada haweenka ee Nagaad aan bogaadiyo oon idhaahdo hambalyo, hambalyo, waayo wax kasta oo kuu soo kordha oo u soo kordha shirkadaha waaweyn ee ka mid ah shirkadaheennu waxay door muhiima ka qaadanayaan inaynu waxqabadadeenna iyo howlaha aynu bulshada u fulinayno ay kor u qaadaan.
Runtii qiimaha ay leeyihiin standardizationka caalamiga ah inaad ka mid noqoto amba lagu garto standard international inaad gaadho ma sahlana. Waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay isisixid badan oo internally ah. Marka waxaan runtii rajaynayaa oo markhaati u tahay arrinkani inay shirkaddu intaaba ka soo baxday. Shirkadaheenna koritaan bay ku jiraan. Dee horizontally baad u kori kartaayo, shirkaduhu way isballaadhiyaanoo adeegyo cusub bay soo kordhiyaanoo adeegooday ay doonaan inay meel walba gaadhsiiyaan. Marna vertically baad u kortaayo, waxa weeye waa xagga quality-ga adeegyadii aad bixinaysay inaad standard garayso, inaad ka dhigto qaar caalami ah, inaad ugu Gudbiso macaamiishaada si hufan. Marka tanna waxay markhaati ka tahay shirkaddu adeegyaday bixiso ee kala duwan iyo guud ahaan shaqadeeduba inay kor u socdaan oo ay heer caalami gaadheen. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkadda runtii dadaalka ay sameeyeen, waana ku hambalyeynayaa inay maanta ka mid noqdaan shirkadaha caalamiga ah ee shahaadooyinkan haysta kala duwan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shirkadda Telesom lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka caalamiga ay ku guulaysatay. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.